رمضان، رمضان كريم.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii la noolaanshaha Qur-aanka, Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Suuradda Nebi Yuusuf calayhi salaam ka waramayso waa nolosha Nebi Yuusuf, wiil yar oo kuray ah oo 6 jir ah oo riyooday, aabbihiis oo nebi ah riyadii ku siraystay u sheegay. Nolosha xagga ka bilaabmatay ilaa meesha ugu dambeysay uu noqdo almas-uul alawal, qofka ugu horeeyo, mas-uulka ugu horeeyo dalka uu joogo. Waxaanu ka qaadanaynaa suuraddaas fawaa'id aada u fara badan, faa'iidooyin aada u fara badan ay ka mid yihiin: qofka haddii xasad aad kala dareento, dadka qaraabada ay ku xasdaan, dhib lagu geysto, sidee ula tacaamulaysaa? See ula tacaamulaysaa? Markii la qabtay walaalihiis ay ceelkii ku rideen, ay dhibaateeyeen, Yuusuf calayhi salaam muuse goynin, Muuse goynin Yuusuf calayhi salaam. Laakiin waa tii uu yidhi markuu shaydaanka aniga walaalihii kana waxa weeye kala dhex galay. Yuusuf calayhi salaam dhibka loo geystay, addoon buu noqday. Yuusuf calayhi salaam guri baa la geeyey, fidan baa waxa weye ku hareersanaatay, dumarkii baa damcay, islaantii baa damcday. Qaala macaada Allah, inahu Rabbii axsana matwaay. Waa qof dhoorsoon weeye. Nin kastoo dhalinyaro ah oo rabo meel fog inuu gaaro, oo rabo inuu wax qabto, oo rabo horumar inuu gaaro, dadka wax u qabto, waa inuu dhowrsoon yahay. Alcifa, waa inuu yahay qof dhowrsoon oo waxa waye waxyaabaha xaaraanta iyo waxa iska ilaaliyo. Yuusuf calayhi salaam qaala rabbi sijna axabu ilay, Ilaahow waxaa ii waxaa weeye fudud oo waxaa ii aan ka jeclahay fitanta aan ku jiro xabiska inaan galo. Mamar xabiska waa kuu fiican yahay in aad fitantan ka baxdo, waxaa laga yaabaa xabiska inuu kuu fiican yahay. Sida daraaddeed Yuusuf xabiskii ayuu galay, wuu ka baxay, wuxuu noqday qofka ugu sareeyo oo maaliyaddii iyo arrimihii oo dhan ayaa loo dhiibay, dhaqaalihii waddanka inuu kor u soo qaado. Waxaasoo dhan Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku gaaray waa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha aan ka faa'iidayna, kow, amaanada Yuusuf calayhi salaam. Mida kale, cilmiga. Waxaan asagaa cilmi u lahaa, cilmiga u lahaa iyo dhaqaalaha ayuu wax ku helay. Mida saddexaad aan soo sheegnay, dhowrsanaanta. Mida afaraad, cafiska. Waxaasoo dhan inaanu ka faa'iidno weeye. Qofkii rabana dib ha uu noqdo aayadda ama suuradda, kadibna sharaxeeda wax badan ha akhriyo, noloshaada in badan ayay ka bedeli doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.